Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah, maalin weyn. Maanta ay ku beegan tahay taariikhda 21-kii bishii shanaad 2025-ka. Waxaan ku suganahay degmada Dharkinley oo ay si xawli ah ugu socoto diiwaangelinta ee doorashada golaha deegaanka ama doorasho qof iyo cod, taasoo aan u jeedno inay tahay mid si aad ah shacabka Soomaaliyeed aan u arko inay tahay mid dib loogu soo celiyey awoodda ay lahaayeen oo muddo ka maqnayd, ayadoo oo runtii anoo taas ka duulayo, maadaama aan ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaan maanta iska diiwaangeliyey degmada Dharkinley oo ah degmooyinka taariikhda iyo faca weyn ee ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Sababaha aan meeshaan isaga diiwaangeliyena waxay ka mid tahay waa degmo yaraanteydii ee degmooyinkii aan waqtiyada badan kusoo qaatay ay ka mid tahay. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo maanta inaan mahad gaara u celiyo dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gartay in awoodda shacabka muddo dheer ka maqneed inuu dib ugu soo celiyo si ay awooddooda uga cilbaxaan, iyo xukuumadda dan qaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaa mahad gaara iska leh guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ilaa iyo maalintii lasoo doortay ilaa iyo hadda si habsame leh ugu shaqaynayo inay hirgesho doorashadan ama diiwaangelintan oo loogu gol leeyahay in golo deegaan iyo guddoomiye gobol oo ay dadku soo doortaan inay ka dhacdo gobolkan Banaadir. Mudane guddoomiye, hoggaankaaga aad nagu hoggaaminaysid, annaga oo ka mid ah dadka aad hoggaaminaysay oo kugu bogaadinaynaa, adigana adoona ka daalin, waxaan leenahay garbihiinaan taagannahay dhammaan madaxda qaranka ah iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaan leenahay mar walbaba kama daali doono in oraahdiina ama hoggaankiina wanaagsan inaan idinkana aan qayb ka ahaano. Waxa aad noo tilmaamtaan inaan tilmaamtiina raacno kama daali doono. In ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah, taasoo ay u baahan yihiin maanta, waxay gacantooda ku haystaan ay yihiin inay kaga faa'iidaystaan codkooda, ay doorashadan isdiiwaangelintan socotay ay ka faa'iidaystaan, si berri marka ay doorashada wakhtigeeda la gaaro ay u doortaan qofka ay isleeyihiin waxbuu u tarayaa qarankan, waxbuu u tarayaa deegaanka ay ku nool yihiin, waxbuu u tarayaa gobolkan. Maanta waxaa la joogaa maalintii ay shacabka Soomaaliyeed ku cilbixi lahaayeen awooddooda iyo waxa ay rabaan, taasoo oo ay tahay awoodda keliya ay leeyihiin. Maanta hadday haystaan, berri ma haysan doonaan. Marka waxay ka baxayaan in qof uu wax u meerin lahaa ayay ka baxayaan. Maadaama ay taas tahay, waxaan rajaynayaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho nagu dhex taallo in aan maaragtay dadweynaha degan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Banaadir, inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waa ognahay in gobolka Banaadir uu yahay gobolka keliya muddooyinkii badnaa dhibaatooyinkii badan dalka ka dhacayay, meelihii ugu badnaad oo ka dhacayeen. Hadda waxaa u baryey waa cusub. Wax walbana waxaa waaye waxaa lagu tijaabin jiray magaaladan Muqdisho. Maadaama ay tahay meeshii ay dowladnimada Soomaaliya ka hana qaadaysay, waa in doorashadan qofkii codkan ay ka hana qaadaa. Shacabka gobolkan Banaadir waxaan ku boorinayaa in ay isa soo diiwaangeliyaan oo aysan ka daalin, si ay maalinta doorashada ah ay u doortaan qofka ay isleeyihiin wuu idin mateli karaa, wuu idinku mateli karaa golaha deegaan, wuu idinku mateli karaa heer federaal iyo dowladda intaba. Sideedaba doorashada waxbay sameysaa, waxay sameysaa nabadgelyaday xoojisaa, horumarkay xoojisaa, dadka isdhexgelitaankoodana way xoojisaa. Marka waxaan leeyahay Shacabka ku nool gobolka Banaadir, waa in aad ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dib idinkugu soo celisay. Ha yeelina oo ha maqlina dad danley ah oo rabo inay danahooda keliya fiirsadaan. Maanta waajib baa idin saaran. Waajibka idin saaran wuxuu yahay inaad dalkan maaragtay u hiilisaan. Tan kale, waxaa meesha ka bixi doonto hanaankii oo maaragtay awood qaybsiga ahayd 4.5 oo dad badan oo Soomaali ku dulmanaayeen. Keliya kuma dulmaneen dadka 0.5-ka ah, ee dad kale oo waxaa ku dulmanaa oo ayagana ahaa dadka afarta ku jiray. Marka sidaas daraaddeed waxaan u arkaa in fursaddan si fiican looga faa'iidaysto. Anigana maadaama aan muwaadin ahay, aan rabo in aan wax doorto layna doorto, maanta waxaan iska diiwaan geliyey degmadan Dharkinley oo dad badan oo Soomaaliyeed oo sideedoo kale ahna ay isku soo diiwaangeliyeen. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto si ay hanaankeenna dowladnimo noogu sii socoto, maadaama 25 sano hal system aan ku soo soconnay, ay dad gaar ah ay danaha Soomaaliyeed keliya go'aan ka gaarayeen. Marka waxaa waaye waxaan ku boorinayaa shacabow, isku soo baxa, isdiiwaan geliya, kana faa'iidaysta wakhtigan saaad uga baxdaan wakhtiyada adag. Soomaaliya ha noolaato. Shacabka gobolka Banaadir oo caasimadda qaranka oo astaan Soomaaliyeed ah ay ku dhex taallo ha noolaadaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta Soomaaliya meel walba aad joogtaan, isu soo bixinana badiya iyo diiwaangelintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.